Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi calaa xilmihi bacda cilmihi wa calaa cafwihi bacda qudratihi, wa sala allahuma calaa sayidina Muxamed annabiyi zaahid rasuul malik samad waaxid sala allahu calayhi wasalam. Dhalinyaro, dhalinyaro, waxaan idiin sheegay oo aan hore idinku soo sheegay inaad tihiin asalkii adduunka. Waaya, waxaan kaloon idiin sheegay in dalkan aan u baahannahay aqoon, dhalinyaro aqoon wadata. Waaya, haddaba aqoontee loo baahan yahay? Marka aqoonta loo baahan yahay waa aqoon kasta horta waa loo baahan yahay. Aqoon sideeduba way fiican tahay, waa wax wanaagsan. Marka aqoon lagu leeyahay waa wax wanaagsan. Ogow laakiin inaad tahay beeraley, inaad tahay dalkaaga beero badan inuu leeyahay oo dhul beereed aada u ballaadhan aada leedahay, inaad leedahay bad tan ugu dheer Africa, inaad leedahay macdan aada u fara badan, inaad leedahay xoolo aada u fara badan, lo, geel, ari inaad leedahay. Ogow. Waayahay, haddaad baratid cilmiga beeraha waa muhiimo. Beerihii baad maaragtay aad ku shaqayn kartaa oo ka shaqayn kartaa oo adaa abuuran kara shaqo. Xoolihii sidaasi lamid ah, waa qaybo badan bay leeyihiin. Daaweyntooda keliya ayaaba wax weyn ka aad ku heli kartaa. Waayahay, kalluumaysigii kadaalika waa nimcada taalla dalka taalla ayay ka mid tahay. Macdantina kadaalika. Waayo, intaasoo dhan ka soo tag barnaamijkanagii ahaa. Annaga haddii aynu nahay asalkii aadanaha, aan u noqono tii asalka ahayd. Haddii aynu nahay asalkii aadanaha oo adduunka o dhan halkan ka askulmay, maxaa dadka adduunka ku kala nool ee haddana DNA gooda halkan keenay Soomaaliya? Maxaa keenay? Ilaah baa keenay, aabbo. Jawaabtu waxa weeye, Ilaah baa keenay, subxaanahu wa tacaala ayaa keenay. Isagaa nagu abuuray halkan. Waa halkii ugu horreysay ee Aadan soo caga dhigta. Hadduusan Aadan soo caga dhigan, DNA-yada adduunka jira halkan kuma aysan soo biyo shubteen, halkan kuma aysan soo biyo shubteen. Soomaaliya la leeyahay, Soomaaliya kolkaa la leeyahayna waan idiin sheegay, Soomaalidu waa ballaadhan tahay. Waa ka soo bilow halkaa hoose ee loo yaqaano Waqooyi Bari u yaqaanaan ee la yidhaahdo NFD ga la yidhaahdo, haddana waa isla magacii kale gumaysiga bixiyey, North Frontier District, waa Gaarisa iyo Wajeer iyo Marsabit iyo Mooyaale iyo Mandheera halka la leeyahay. Ee Soomaaliya soo galo Kismaayo iyo dhulkaa iyo Baay iyo Bakool iyo Gadee, halkaa u bax, haddana soo baxo Shabeellooyinkii ima oo tag, maxaa la yidhahdaa, gobolladii dhexe tago, Waqooyi Bare tago, Waqooyi Galbeed u baxo, Jabuuti tago, ee dhulkaa Danaakiisha tago, Cafarta tag, ee haddana Oromada sii dhexgal. Ma og tahay inaynu nahay dad isku asal ah ee hal meel un ah? Bimacnaa isku DNA ayaynu nahay. Inta aan soo sheegay maca Oromada, maca wiilka dankeliga ah, waa Soomaali. Dadka waxa weeye waa adag tahay. Waa anigii ku soo sheegay casharadii hore ku soo sheegay, Oromada waxaa la odhan jiray Oram. Oram waa ninkii oorta cunayay. Danaakishana waxaa la dhihi jiray Danagale. Magacu wuu isbedelaa, magacu wuu isbedelaa markuu muddo dheer, xilli dheer soo jiro, wuu isbedelaa. Waxaan tusaalayaal badan dhowr goor ku bixiyey, marar badan ku bixiyey tusaalaha. Matalan, erey aan ahayn sidii loogu talagalay oo haddana sidaan loo isticmaalayo. Matal, guntiinada markay hablaha xidhtaan xagga dambe ayaa laga xidhaa, waxaana la odhan jiray gadaal xidh, halka iminka la leeyahay waa garh xidh. Gar la xidhaayo ma jiro, waa gadaal baa laga xidhaa. Garh xidh waxay ku noqotay ereygii xilli aada u dheer buu soo jiray. Erey xilli aada u dheer wuu bedelmaa, wuu bedelmaa, kolba waxbaa ka bedelmaa, kolba waxbaa ka bedelmaa. Sidaas si lamid ah.
Wiilka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Qabadle, ee dadku u yaqaanaan Qibti. Qibti waa Masaaridii faraacinadii ee Qibtiga loo yaqiinay, waa Qabadle. Qabadle baa la ohan jiray. Saddexdan maxaa isku mid ka dhigay? DNA groupkooda baa isku mid ka dhigay. DNA-ga waa caddaynta ugu dambaysa ee ruux bini aadan ah lagu caddayn karo, noolaha lagu caddayn karo bini aadanka. Waayo dhiiggan DNA-ga markii laga soo qaaday unugyada jirka, bu'da unuga marka laga soo qaaday, waxay noqdeen kan Masaarida faraacinada aan dhihi lahaa ee Qabadle wiilka la yidhaahdo, iyo Danagale wiilka la yidhaahdo, iyo wiilka la yidhaahdo Oram, E1B1B ayay noqdeen. Soomaalina waa E1B1B ayay noqdeen. Kolkaas ku group baan nahay. Weliba Oromada kooxda waxay soo galayaan la yidhaahdo T-da. Soomaalina kadaalika T-day soo galaysaa oo waa isku group. Marka ninkan maxaa annaga DNA-ga iyo kooda iyo keenna maxaa isku mid ka dhigay? Oo maxaad u diidan tahay marka inuu Soomaali yahay? War wiilka Oromow, maxaa u diidan tahay inaad Soomaali tahay? Ha u diidin inuu Soomaali yahay, adigana ha diidin inaad Soomaali tahay asalkaaga, ilaan DNA-gan ayaa caddaynaya inaad asalkaagi oo Soomaali yahay. Waa wiilkan Cafar, wiilkan Cafareed ee dankeliga ah waa Danagale. Danagalow, ha diidin adiguna inaad Soomaali tahay asalkaaga. War Soomaaliya idinkuna ha diidina Danagale inuu yahay wiil Soomaaliyeed, uusan ahayn Cafar aysan ahayn. Ilaan asalka waxaa la raacayaa DNA-ga ayaa la raacayaa. DNA-gan waa caddaynta ugu dambaysa ee wax lagu caddayn karo, ruux lagu caddayn karo. DNA-geenna annaga isku mid baynu nahay, bimacnaa hal meel ayaan ka soo wada askumanay oo hal meel hal aabe ayaan ka maaragtay ka soo wada jeednaa. Waa qolada la yidhaahdo Danagale, wiilka la yidhaahdo Qabadle, wiilka la yidhaahdo Oram ee haba iminka loo bixiyo Oromo. Oromo waa magacii Oram oo isbedelay. Ujeeddo kama lihi, waa Ilaah baa sidaa ka dhigay, Ilaah baa sidaa u yeelay. DNA-gana Ilaah baa sameeyey, wax la samayn karaa la yeelyeeli karaa ma aha. Tan kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qaar baa waxay yidhaahdaan waxaanu ka nimid annaga Carab baanu ka nimid, oo weliba waxay ku abtirsiime waxay samaysteen xumaanaya layga fasiran ilaa Bini Haashim tagiisa ayay samaysteen. Waxba kama jiraan, waayo DNA-ga reer Bini Haashim iyo DNA-ga Soomaalida isku mid maaha. Bini Haashim DNA-gooda qolada J la yidhahda waxaasu soo galaa, Soomaalina E1B1B daas ayuu yahay. Hadda walaalahaygu, Soomaali baa tihiine, ma ihidiin Carab, ma ihidiin. Ogow, E1B1B ayaa tihiin. Soomaali marka way ballaadheed, ilaa Afrikada Galbeed waan jirnay, Afrikada Dhexe waan jirnay, dhulkan Maali la leeyahay, qolooyinkan Tuwaariqa loo yaqaano, Tuwaariqa oo dhulkaa Maali iyo dhulkaa dega waa Soomaali. Kadaalika DNA-gooda halkan buu imaan, E1B1B B-ga ayuu noqon. Marka insha Allah waxa weeyaan DNA-ga waa caddaynta ugu dambaysa ee wax lagu caddeeyo. E1B1B-ga waxaa kaloo noqonaya qolooyinkan hadda loo yaqaano Duutse ee dega Ruwanda iyo Burundi, waa Soomaali, originkoodu waa Soomaali. Waxay ku leeyihiin, qaar baa ku odhanaya annaga Etoobiyaan ka nimid, asalkanagi Etoobiya aad ka timaadid, Soomaali baa tahay. Oromow, wiil Soomaaliyeed baa tahay walaalo. Waa DNA-gii baa caddaynaya. Asxaab badan oo maaragtay qadarin weyn aan u haya ayaa jirta oo Oromada ka mid ah oo aan aada u jeclahay. Barnaamijkan DNA-ga ayaa sidaa noqday, oo adiguna soo hubso, soo baar, ama dad maaragtay waa kori qoraallo way jiraan, jaamacado badan oo wax ka qoray way jiraan, brofesoro badan oo ka hadlay way jiraan, oo sheegay way jiraan, oo qaabkan iskugu keenaya groupkii iskugu yimid. Baaritaankana Dadaan Soomaali ahayn baaba baaray oo annaga maba ma aynan baarin, ayagaan afkooda ku caddaystay halkaa in laga wada yimid Soomaaliya la leeyahay adduunka oo idil. Nin baa su'aal wuxuu weydiiyey: maxay ku kala duwan, maxaa midabkooda kala duway dadka haddii hal meel laga wada yimid? Nin baa u jawaabay oo hadda aan doonayn magaciisa inaan sheego, professorna ah xagga aqoonta maadiga. Waan ku faraxsanahay professornimadiis, kama soo horjeedo, aad baan ugu riyaaqaa, waana jeclaha wuxuu sameynayo Soomaalida u sameeya, casharada u siiyana aad baan maaragtay u bogaadinaya, waa casharo aada u wanaagsan. Wuxuu yidhi cimilada ayaa kala beddeshay midabada. Kalama bedelin, Ilaah baa ugu talagalay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Midabadan bani aadamka iyo afafka aynu ku hadlaynaba Eebbaa sameeyey. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika laaayaatin lilcaalamiina. Shukran. Waa aayad qur'aana adeer, qur-aankaaba caddeeyey, qur-aankaa sheegay, qur-aanka ayaa sheegay. Marka ma taadii maan raacnaa oo nidhaahnaa cimiladayaa sidaa yeeshay? No, TA baan raacaynaa. Waayo jugraafiga runta, sayniska runta, biologiga runta, geneticskan hadda la baarayo ee DNA-ga runta, all waxay ku jiraan qur-aankay ku jiraan. Haddaba dhalinyaro, waddankan wuxuu u baahan yahay aqoon. Dhalinyaro, waa anigii iftitaaxii furitaankii aan ku soo sheegay in dhulkan beerahan loo baahan yahay cid ka shaqaysa, aqoon ka shaqaysa ayaa loo baahan yahay. Waa sababta mar walba culayska loo saaro oo argagixiso la soo dhex dejiyo dhulbeereedkii qaniga ahaa. Dhulbeereedkii qaniga ahaa waxaa lagu sameeyaa biyo ayaa lagu fatahaa, webiyadii ayaa lagu furuuraa si aan waxba uga bixin. Waa cadowtinimo. Ka kaca hurdada, ka toos. Biyo webigii haddaa buux dhaafay, webigii haddaatay. No, ma buux dhaafin, ma daadan. Webigan aqoon buu u baahan yahay in la sameeyo, biyo xireenno u baahan yahay in laga samaysto. Biyahaas waa ka faa'iidaysan karnaa, haddeerba wax wanaagsan baa la sameeyey, laakiinse ogow, laakiin biyaha kan iskama imaan, iskama soo daadan. Kullu shayin lahu sababun, ina aataynaa kullu shayin lahu sababan fatabaca sababan. Waa lagugu talagalay inaadan madaxaba kor u qaadin, inaad gacanta ay kuu hoorsanaato, inaad weligaa tiraahda nacaawiya naga soo gaara, war Ilaahu naga soo gaara ee dhiso, aqoon ku dhiso. Waxaan aqoon ku samaysa, aqoon bay u baahan yihiin. Sidaasi lamid a dhanka webiyada markaan ka baxo, aan u gudbo kor iyo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo Jabuuti aan tago. War dhul qaniyaad degantihiin Jabuuti. Markaan idhahdo dhul qani waay, dad baa ila yaabi doonaa. Waa qani horta. Meesha la yidhaahdo Randa, Cali Sabeex waa dhulka ugu qanisan eena ugu ugubsan ee wax walba yaallaan. Ma og tahay Randa iyo Cali Sabeex macdanta taalla waa macdanta dunida ugu qaalisan? Ka soo tag Jabuuti, dib ugu soo laabo meesha laagan ee milixda buuxisay ee dhulkan vulkanikada kaalay. Geothermical ayaa lagu samey, geothermalkana lagu samayn karaa. Geothermic waxa weeyaan koraankii, quwaddii koraanka ama quwaddii danabka, quwaddii korontada ayaa laga dhalin karaa. Quwaddaasoo gaari karta meelo aada u fog fog, ilaa Boort Saciidkii Masar ahaa, ilaa koonfurta Africa, ilaa Afrikada Dhexe. Waa waxaa lagu diidanya inaa madaxa sare u qaadi. Waa waxaa loo baabi'iyey mashruucii ballaarnaa ee Soomaaliya ay samaysatay ee la odhan jiray Faanoole. Sababta madaxa lagaaga istaagaya maxay tahay? Inaadan ka fikirin asalkaaga oo aad ka fikirtid war maxaa samaynaa, maxaa cunnaa. Waa ileen baabi'in Loogu soo talagalay ayaa lagugu wadaa. Aad baan uga xumahay dhallinyaroy, inaa hurdada ka toostaan baan u baahanahay. Waa dadkii aan ku nasan lahayn baa tihiin. Haadee, idinka ayaa waddanka iskale. Meel kasta joog, ama Jabuuti joog, ama Wajeeri Gaarisa joog, Baayi Bakool joog, Boosaaso iyo Bandarbeyle joog, Hargeysa iyo Berbere joog, halkaa doonti joog iyo Booramaba. Waddankan idinkoo idin baaba oo idin baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aan sidaan uga aamusnaano oona aqoon lala imaan, halis baanu ku jirnaa. Walicaadatu billahi, Ilaahan ka magan galnay. Aqoontiinaasi ku badbaadiye dalkan, aqoontiina waddanka ku badbaadiye. Oo waddanka markaa leh waa intii aan soo tiriyey, waa magaca Soomaaliyeed oo kelinka xataa way ku jiraan. Qabribuur, Qabri Dayax iyo Dhagax Buur iyo kama reebana, iyo Jigjige iyo Diridhaba kama reebana. Oromoy, aadna ogow, Soomaali baa tahay. Dankeliyow, aadna ogow, wiiliyow, Soomaali baa tahay. Waa DNA gaasaa noo caddeeyey. Casharkeena halkaasaan ku hakinaynaa. Casharada soo socda waxaan geli doonaa ninka la yidhahdo Duudse iyo Jaante ayaan geli doonaa. Waa Soomaalida halkaa marta eegana. Soomaalida adduunka o dhan ay ku kala fadiyo. Halkan ayay ahayd meeshii uu ku soo degay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Shaydaankana waa horaan uusoo sheego, wacacuudu billahi min ashaydaani rajiim. Asina wuxuu ku soo degay waddanka la yidhaahdo Iceland ee Yurub ku yaala, magaaladiisa la yidhaahdo Demiburgir. Halkaabuu ku soo degay markii uu diiday inuu sujuudo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Sidaa u ogow, maankaaga ku hay. Casharkeena halkaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.